Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada haddii Allah awoodda li raalle ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sagootin u sameeyey dalxiisayaal u dhashay waddanka Shiinaha, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalinimadii shalay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kulamo la leeyihiin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalkuna waxa ay magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay horumarinta ciyaaraha dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyadu. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah boliiska waddanka Sbain ayaa ku warramay inay toogasho ku dileen shan ruux oo ay uga shakisan yihiin fal argagixisanimo oo ka dhacay waddankaasi. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aan idinkugu soo gudbin doono. U diyaar garooba goordhow oo aan idiinsi ambaqaado. Hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan, jimco wanaagsan. Aan idina ambaqaado warka anigoo Axmed Cali Kaahiya. Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu sagootin ugu sameeyey dalxiisayaal u dhashay waddanka Shiinaha, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Kulankan casho sharafta oo loo sameeyey 27 dalxiisayaal ajaanib ah oo ka soo jeeda dalka China ayaa lagu qabtay H Hotel ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Sannadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxay samaynaysay horumarro kala duwan, iyadoo dadka ajaanibta ee Muqdisho imaanaya ay soo badanayeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg, ayaa sheegay in labada dowladood, China iyo Soomaaliya, uu ka dhexeeyo cilaaqaad aad u wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, waxaa noo muuqato Muqdisho say u ekaan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan intaan arkay oo Chinese waxaa ii masuuratay Muqdisho oo yeelan doonto China Town. Waa clear waay hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii lagu yaqaanay caasimadaha adduunka in ay yeelato China Town, waana furaheedii dadkaana noqon doono. Annaga China iyo Soomaaliya waxaa jiro dhaqan hore iyo xiriir hore iyo abaal hore oo aan u hayno, hadday noqon lahayd jid, hadday noqon lahayd isbitaal, hadday noqon lahayd tiyaatarka, hadday noqon lahayd Stadium Muqdisho oo aan ku faanno.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa tilmaamay in uu aad u soo dhoweynayo dalxiisayaashan ajaanibta ah, islamarkaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad jecel martida.
Waxaan rajaynaynaa maalmihii aad joogteen in Soomaalida aad ku barateen dad dhaqan wanaagsan, dad soo dhaweynta ku fiican. Isla markaana waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan, markaad waddankiina ku laabataan, inaad dadkii oo walaalihiin iyo Chineskii uga sheekaysaan taariikhda Soomaaliya, kadibna ay runtii horseed u noqoto bilowgiina inay noqoto magaaladan magaaladii soo dhaweynaysay Chineska. Sida uu guddoomiyaha u sheegayna, marka labaad oo timaadaan in maamulka gobolka iyo dowladda federaalkaba ay diyaar idinla tahay inay gacmo furan idinku soo dhaweeyaan.
那首先你们在这边待了几天，然后我希望你们回去时候跟中国人讲索马里的印象，我个人可乐嘛，在中国的时候，很多中国人问我我从哪里来的，我从索马里来的时候呢，他们说海盗，所以就是他们你们在这里啊，我们那个部长希望你们给。
Haweeney ka mid ah dadka dalxiisayaasha oo xafladda ka hadashay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka jirto horumaro wanaagsan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan.
过去我们只知道索马里海盗闻 名于世。
Markii hore waxaan haysanay muuqaal ah in Soomaaliya in ay tahay meel burbursan ama burcadbadeed ay buuxdo, laakiin hadda waxaa ii muuqata Soomaaliya inay tahay waddan qurxoon iyo dad qurxoon, isbeddelna leh.
我们热爱索马里，更热爱索马里的和平。我们祝福索马里，祝福他的人民。
Aad ayaan u jeclahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa rajo fiican iyo nolol wanaagsan ayaan idin rajaynaynaa.
我们热爱索马里，更热爱索马里的和平。
Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ciyaarahaas oo ay soo wada jiiteen dhammaan dalxiisayaasha. Axmed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo sheegayaa inay kulamo la qaadanayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay kala hadlayaan arrimo dhowra. Faahfaahinta warkaa waxaa Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle.
Mas-uuliyiintan ka socota golaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaartay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin ka kala socota maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Faarax Juxa, waxayna ka koobnaayeen wasiirka amniga qaranka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa khudbad soo dhaweyn halkaasi warantii ka jeediyey.
Aad iyo aadan idin soo dhaweyhaynaa, waxaan ugu faraxsanahay imaashadiina iyo maaragtay booqashada aada noogu timideen. Soo dhowaada, wax bad hadal badan ma furo, laakiin waxaad leenahay soo dhowaada Jowhar. Idinkaas si fiican usii arki doontiin. Hadda waa goor habeene, soo dhowaada. Kulley wixii howlahoo noo dhiman iyo aragtideeda iyo barashadeedana waa noo dhiman tahay. Marka aadan ugu faraxsan inaadna soo gaartiin, soo dhowaada idin leenahay.
Waxaa isna saxaafadda kula hadlay magaalada Jowhar wasiir Juxa, wuxuuna si aada u faahfaahiyey ujeedka socdaalkooda ku saabsanaa ay ku soo gaareen xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta. Wafdi kooban baanu ahayn, waxaa ila socday wasiirka arrimaha gudaha wasiir Ducaale iyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan. Muqdisho aanu ka nimi. Waxaa farxad noo ah inaanu caawa halkan idinku soo booqanno xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa markii koowaad anagu aan imi, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Alla idmo ilaa caawa iyo berritana waa idinla joogaynaa. Ujeeddada safarkaygu waxa weeye inaanu dadka deegaanka, dhaqan iyo madax siyaasadeedba aanu aragno oo la sheekaysano, magaalada dadkana aanu aragno. Intaasun weeye. Marka ilaa iyo caawa waa wada joogaynaa, ilaa iyo berrito waa sheekaysanaynaa, waa is arkaynaa, magaalada dadkana waa baranaynaa. Aad aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta wanaagsan iyo sida looga qaabisheen. Dhammaantiinba galab wanaagsan, habeen wanaagsan.
Mas-uuliyiintani ayaa dad ku dhowdhow waxay sheegeen in ay gudageli doonaan xalinta khilaaf hareeyey maamul goboleedka Hirshabeelle. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay horumarinta ciyaaraha dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddaba shirkan oo dhowr maalmood socday ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa warbaahinta uu akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland, Masar Axmed Cabdulle Tigana, oo markaasi ka faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirka ka soo baxay.
Waxaana la isla qaatay qodobada soo socda. 1, kulanku wuxuu u mahad celiyey wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo suuragelisay inay si wada jir ah u kulmaan Kulankaasina uga dhaco magaalada Muqdisho 16-ka ilaa 18-ka bisha Ogost 2017, iyadoo la tix raacayo qodobka sagaalaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii afraad ee ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaa la go'aamiyey in furitaanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay furmaan 21-ka Oktoobar 2017 oo ku aadan maalin Sabti ah. Qodobka saddexaad, kulanku waxaa lagu go'aamiyey dhismaha saddex guddi oo kale ah: guddiga sare ee qabanqaabada tartanka, guddiga tartanka tartamada iyo farsamada, guddiga qabanqaabada gudaha Jubbaland. Guddiyadaas oo dhammaantood u xil saaran diyaarinta iyo hirgelinta qabashada tartanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Qodobka afraad, kulanku wuxuu dhiirigeliyey in la dedejiyo dhismaha golaha dhalinyarada qaran ee kumeelgaarka ah, maadaama dowladda federaalka iyo dowladaha qeybta ka ah iyo gobolka Banaadir xubnahoodii ay horey u soo gudbiyeen. Waxaa wasiiradda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha lagu adkeeyey in ay ku soo darto saddexdii xubnood ee laga sugayey, lana magacaabo ugu dambeyn 20-ka bisha Agost 2017. Kulankan wuxuu xoojiyey in dowlad goboleedyada aan lahayn ururo dhalinyaro oo rasmi ah iyo gobolka Banaadir ay ku soo dhisaan muddadii hore loogu cayimay warmutiyeedkii Garowe Puntland. Qodobka lixaad, kulanku wuxuu dib u dhigay kulankii qabsoomi lahaa 20-ka bisha Agosto 2017 ee lala qaadan lahaa hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, maadaama ay ballaadhan tahay hawsha tartanka dowlad goboleedyada oo ka dhici doona 21-ka bisha Oktoobar 2017 magaalada Jubbaland, caasimadda Kismaayo. Qodobka toddobaad, waxaa laysku raacay in lagu soo bandhigo qabyo qoraalka koowaad ee siyaasadda qaran ee isboortiga Soomaaliya kulanka caasimadda kumeelgaarka ee Cadaado dowlad goboleedka Galmudug ee qabsoomi doona dhammaadka bisha Nofembar 2017.
Mudanayaal ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay kulan looga hadlaya ahamiyadda nabadgelyadu u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo markaasi kulankaasi laga soo saaray qodobo muhiim u ah bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan oo diyaariyey.
Shirka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka, odayaal waxgarad iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray ahmiyadda dib u heshiisiintu ay u leedahay gobolka Shabeellaha Hoose iyo sida looga qayb qaadan karo. Nabadoon Abuukar Kuulla Muudey ayaa bilowga kulanka sheegay in si loogu wada noolaado nabad iyo deris wanaag ay soo agaasimeen shirkan oo door wanaagsan ka qaadan kara xasiloonnida gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkan wuxuu soo jiitamaa bilooyin, ma aha wax hadda berileeda bilaabay. Fadhi kalfidhiga shanaad inuu yahay umadayna kan maanta waa gebgabo. Maadaama gebgabo uu yahay, annagoo ku hadlaaya nabadoonada Shabeellaha Hoose, waxaa aad iyo aad aan soo dhaweynaa midnimada. Gogoshaan waxay ku saabsan tahay cid walba oo ka soo qayb gashay iyo ciddii hadda oo dhegta ku maqli doonto. Waa gogol dib heshiisiin, waa gogol nabadeed.
Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow ayaa u sheegay xubnihii ka qaybgalayay shirka in iyada oo si wadajir ah looga shaqeeyaa danaha guud ay sahli karto in laga gudbo colaadda.
Waxaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed, federaalka iyo heer gobolba aan ku guubaabinayaa iyo golahanba wax la yidhaahdo, iyo intiinan inta joogtay, inta ummadda Soomaaliyeed intay maqlayso, wax la yidhaahdo participatory development, horumar oo qof kasta kaalintiisa uu ka qaadanayo. Qof kasta hadduu doorkiisa ka cayaaro, nabad sugidda waa u sahlsanaysaa, waa u sahlsanaanaysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha howsheeda waa u sahlsanaanaysaa. Odayaashan geesiyaashan howshooda waa u sahlsanaanaysaa. Marka waxaan ku talin lahay, aanan ku talin doonaa mar walbo, in qof walba xil iska saaro.
Senatar Axmed Nadiir Macalin oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo gabagabadii kulanka hadlay ayaa sheegay in wadatashiga iyo dib u heshiisiinta waxgaradku ay ka shireen ay door ka qaadan doonaan hirgelintiisa.
Waxaan aaminsanahay waana wada tashateen, taladii aad gaarteenna aad baan u soo dhowaynayaa, aniga siyaasi ahaan waan soo dhowaynayaa. Xaggeen u soconnaa? Cid aan dulmayna ma jirto, cid aan shirkaan ku dulannayna ma jirto, cid lagu dulmayana ma jiraan. Waxaan aaminsanahay waxaan u soconnaa dariiq nabadaan ku soconnaa, dariiqaan u soconnana waxaa weeye dariiq nabada, dariiq colaadeed maaha midkaan u soconno.
Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq macaawino ah oo loogu talagalay ciidamada naafada xoogga ee ku jira isbitaalkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cali Axmed ayaa faahfaahinta noo diyaariyey.
Raashinka oo qayb ka ah deeqdii laga helay dalka Turkiga ayaa guddiga gurmadka abaaraha qaranka waxa uu gaarsiiyey ciidanka naafada xoogga dalka ee degan isbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo sidoo kale xubin ka ah guddiga abaaraha ayaa ka hadashay waxa uu ka kooban yahay.
Anoo ka mida guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ahna agaasimka arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, aan soo gaarsiiyey deeq raashina oo naga soo gaaray walaalaheen Turkiga iyo Indonesiya oo isugu jirto bur, bariis iyo sokor, ahna 300 oo loor. Aan ku guddoonsiin rabaa madaxda sare ee naafadan halkan ku jirto ee Martiini.
Afhayeenka ciidanka naafada xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo dowladda uga mahadceliyey kaalmadan ayaa baaq u diray bulshada kale.
Waxayna guddoonsiday oo halkaa noogu keentay annagoo ah naafadii 77 300 oo loor oo raashina oo iskugu jira bariis, bur, sonkor. Sidaa la cadligeed waan u mahad celinaynaa guddiga dhammaantiis iyo odayaashii soo gartay xaaladdaas in naloo keeno raashinkaas. Intaa ka bacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa sidii la rabo dawladda in loola shaqeeyo iyo guddigaba.
Naafada isbitalka Martiini ayaa ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii dhacay 1977-kii. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaraadka gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka warka dibadda eena soo gaaray ugu muhiimsan. Biliiska waddanka Spain ayaa sheegay inay toogasho ku dileen shan ruux oo ay uga shakiyeen inay argagixiso xiriir la leeyihiin, iyadoo habeenkii xalay ahaa fal ka dhacay waddankaasi magaalada Barcelona ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaariyey.
Ugu yaraan 13 ruux ayaa lagu soo warramaya inay geeriyoodeen kadib markii maalnimadii shalay gelinkeedii dambe la sheegay in nin watay gaari uu jiirsiiyey dad badan oo marayay hareeraha waddada. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhacday agagaarka meesha lagu magacaabo Las Ramblas oo ku taala magaalada Barcelona. Kadibna darawalkii gaarigaasi uu ka baxsaday oo uu cararay oo bilayska ay raad joogaan soo qabashadiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Mariano Rajoy ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi falal argagixisanimo. Xukuumadda waddanka Spain ayaa isku xiraya weerarkan ka dhacay magaalada Barcelona iyo midka kale ee isna ka dhacay magaalada Alcanar. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday hal ruux. Bilayska Spain ayaa sheegay in xaaladda amniga magaalada Cambrils ay haatan gacantooda ku jirto. Dalxiisayaasha iyo dadkii kale ee ku noolaa deegaankaasi ayaa cagta wax ka dayay oo ka cararay gaariga markii ay arkeen xawli sare oo uu ku soo socdo iyaga. Taliyaha bilayska dalka Spain Joseph Luis ayaa sheegay in ay qabteen laba ruux oo looga shakiyey inay ka dambeeyeen weerarkaasi, hase yeeshee labadaasi qof ayaan midkoodna ahayn ninkii waday gaariga. Joseph Luis oo ah taliyaha bilayska dalka Spain ayaa ugu dambeyntii sheegay in weerarada ka dhacaya gudaha dalka Spain ay ahaayeen kuwo isku xiran oo si qarsoodi ah la doonaya in lagu fuliyo. Ugu dambeyntii weerarkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya.
Qodobada haddii Allah awoodda li raalle ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sagootin u sameeyey dalxiisayaal u dhashay waddanka Shiinaha, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalinimadii shalay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kulamo la leeyihiin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.